Asalaamu calaykum saaxiibayaal, sababta waxaan ku cusub soo doonaa ugu dambeyn Vinicius oo raaligelin baxshay. Haddii kale January waa la diri lahaa Militao. Rikoorka haatan Militao ku ciyaarayo naadiga Madrid. Waxaan soo qaadan doonaa Pedri dhaawac dheer nasiino fiican oo Barca ka helaya. Waxaan soo qaadan doonaa Arsenal rikoorka ilaa haatan gool xitaa laga dhilaayahay aan soo qaadanaa. Waxaan soo qaadan doonaa xitaa ceebeen haatan la ceebeena xidigaha Maxamed Salah iyo Gyökeres uu kaliya ceebeenayo daafaca naadiga Spurs. Waxaan soo qaadan doonaa xitaa shaxda isbuuca haddii lagu daray Bryan Mbeumo yaa laga reebin Martin Cunha oo Manchester saaxiib saara leegta ilaa sheerta. Haddaynu ku bilaawno isbuucan classiga ahayd, waata arkaynay Vini oo ku hadaaqaayo aniga la ii bedeshaa, aniga la ii bixisaa, qofka lama taqaanid. Haddana soo bixaysay Vini January waaba la diraa Madrida, Vini January-ba waa la dirayaa Madrid waaye. Sida loo dhahay Alonso kooxdan waa weegi ka tahay, adaa go'aan iska leh, kan fariisi, kan keen, hebloo yeel. Isbuucan muxuu dhahay xidig wuxuu dhahay xataa Alonso dhahay xataa lama hadli karin macna waxaa tagnaa shucuurtiisa, laakiin haatan dib baa isku faraystay, waa la is qabtay, raaligelin bixi, haddii kale January banaanka Sacuudiga aadaysa, kooxaan iibigan bu qaadanayaan, waa lagu bartay banaankaa taallaa qayla quute, laakiin qayla quute isbuucan u ahaa waa liiga daraya qayla quute kala jiro. Waxaa leeyahay marka haatan Vini ugu dambeyn wuxuu bixi raaligelin, wuxuu leeyahay waxaa raaligelinayaa cayaartooyda, madaxda kooxda iyo macalinka iyo jamaahiirta wixii aan sameeyey aana ku sameeyey classic. Wuxuu leeyahay ma ahaynba inaan waxaa sameeyo, waa lasoo kulleeyay, waa lasoo kulleeyey. Meeshaan Mbappe markii la keenay aa kow lagu bilaabay kursiga keedka, Vini aa lagu sii xijiyey kursiga keedka, Rodrigo lagu sii xijiyey. Alonso kooxda ciyaartooy dhan waa dilay, wuxuu ka dhigay nin walba nin soo raacayo mustaqiimka, waddada saxda soo raacaysa, haddii kale kursi keedka. In haatan Vini uu yidhaahdo waxaan ka xumahay, raaligelin ka bixinayaa wixii aan sameeyey kulkii classic, waxaan raaligelinayaa macalinka, cayaartooyda, maamulka, jamaahiirta, wax kale maahan. Waxaa loo kala bixi lahaa bur iyo biyo, bur iyo biyo. Isbuucaana haddii ninka uu soo hadli lahayn Alonso waa dhakanaa. Perez waatuu hore u dhahay adaa go'aanka iska leh, ninkaa rabta fariisi, ninkaa rabta keen. Waxaa leeyahay ninka wuxuu ahaan lahaa mid ka bax Madrid January, laakiin ugu dambeyn caawa maanta wuxuu taagan yahaaba hal ahaado. Dhinac kale Madrid sii wadno. Madrid waayahan waxaa leeyahay maxay form fiican u leedahay, maxay quality u leedahay? Militao waaye 448 maalmood dhaawac soo galay, dhaawac kaloo soo galay. Militao haatan wuxuu yahay mid ku ciyaarayo levelka ugu fiicnaa. Xitaa isbuucan nin gool basir buu ahaa, waa tuu dhaha xitaa kaas kor dhaha xitaa Alonso u dhaha xitaa waxaan haatan haystaa mid kamida kuwa ugu kuwaad daafac ugu fiicanba. Militao waa suuxaaye, suuxaaye. Seasonkan wuxuu ku ciyaarayaa levelka ugu fiicnaa. Mar wuxuu ka mid ahaa madaxa dhaawacay Madrid, asaga iyo Alaba iyo asaga iyo Mendy iyo wuu ku jira asaga iyo Rudiger iyo asaga iyo heblow kaleeto. Laakiin haatan wuxuu leeyahay waxaan ku ciyaarayaa levelka ugu fiican. Isbuuc horeed markuu ammaanaya Alonso u dhahayay waxaan haatan haystaa heerkiisa ugu fiican soo ku ciyaarayo. Militao waa nin dhaawac ku seegay 448 maalmood, mar dhaawac ACL, mar dhaawac jilib ah, mar dhaawac heblow ah, mar dhaawaca kana. Laakiin haatan wuxuu leeyahaba Militaogii saxda oo lasoo iibinaya Madrid la imaaday ayaa anigu ahaba. Yaasiin wuxuu leeyahay haatan waxaa leeyahay haatanba awood jirahaaneed maskaxdeed, waxaa leeyahay maskaxeed fudadka leeyahay wuxuu yahay haatan mid aan la celin karaba Militao. Dhinac kale ka raadi, inta ka raadi Militao waaye, inta aad Militao waaye, inta Militao waayeba. Dhinac kaleeto shalay waa ta xal soo qaadanay in hal roose la siiyey Pedri isbuucaa nasan doono 53 kul ka bacdi, laakiin haatan Pedri wuxuu galaaba nasiino dheerba. Pedri wuxuu galaa haatan nasiino dheer. Waxaa leeyahay haatan xidiga qadic naadiga Barcelona iyo xulka Barca Pedri leeyahay ayaa haatan waxaa laga helay dhaawac muruqa ah. Xitaa waxaa leeyahay xidiga waxaa leeyahay haatan wuxuu yaalayaaba dhaawac soo gaaray RICL, waa dhaawac la dhihi karo Pedri wuxuu maqlanayaa muddooyin. Ninkan Barca waa dishay. FA waxaa la ciyaarsiinayaa saaxiibtinimo, xulka saaxiibtinimo ciyaarsiinayaa, Barca waxay ciyaarsiinaysaa kulamo Sacuudi la aadayo, kulamo babaashaal eh, La Liga waa taagan yahay, ja waa taagan yahay, Dalrey waa taagan yahay, Super Cup waa taagan yahay. Waa nin cayaaray 53 kulan laga soo bilaabo seasonkii hore January 60keedii wixii ka dambeeyay. Pedri wuxuu ahaa Barca ciyaarayso waa taagan yahay, Spain ciyaarayso waa taagan yahay. Laakiin haatan isbuuc soo qaaday waa xal dhahay Pedri ayaa isbuucan ku nasanayo, roose uu qaatay, laakiin roose qaadanaya uu ciyaar lahaa katwalyahaaba dhaawaca galaba.
Nasiino dheer waa inay haatan la bartaa marka Barca ay barataa si u nololeed Pedri la'aan. Raphinha muxuu dhahay? Annaga haddaan badino guusha waxaa keeno Pedri. Hinse muxuu dhahay? Wuxuu yahay isaga shumaca ku dhex jira adiga Barcelona. Waatuu dhahay xitaa magic ku dhex jira waayaba, special, waatuu dhahay special waaye. Waatuu dhahay xitaa marka garoonka kugu jiraan Pedri Jan waxaa haysataa hal awal ugu fiican. Waatuu dhahay xitaa haddaan soo qaadano waxaan garoon ugu jiro laba nin oo ah Pedri iyo Karosaa qaatay. Laakiin hadda dhaawac dhaawac dheer Pedri, nasiino fiican, Barca ha barato sida u noolaan lahayd la'aanta Pedri. Waa daaliyeen, waa daaliyeen. Anoo Barca waxaa kuleeyahay ninkan waa Barca, wiilkan waa daalisay. Habeen waa taagan yahay, maalin waa taagan yahay. Heer waxay gaarsiiyeen roso u qaato, reeso heer u qaatay gaarsiiyeen. Marka waxaa leeyahay haata Pedri dhaawac ku malaanayaa. Dhinac kaleeto Arsenal korkeeda, Arsenal rikoorkeeda waxaaba lagu leeyaaba Arsenal in gool laga dhaliyo waxaa u dambeysay September 28, bishii sagaalaad 28-deedii aaba ugu dambeysay in Arsenal gool laga dhaliyo. Wixii ka dambeeyay oo dhan Arsenal na gool lagama siineenba. Kadib maxay ciyaareen Arsenal? Waxay dheeshay intaanoo kula dheeshay, way wada adkaanaysay, wada gool la'aanay ahaayeen. Waxay ciyaareen Champions League, Premier League ciyaareen, Premier League ciyaareen, J ciyaareen, Premier League ciyaareen. September 28-deeda ugu dambeysay in Arsenal gool laga dhaliyo. Waxaa leeyahay haatan Arsenal waxay leeyahay haatan 569 daqiiqo ay ilaa haatan waxay yihiin kuwa aan gool laga dhalin Barcelona, ay Arsenal gool laga dhalinba waa 569 daqiiqo. Haddii caawa lagu daro waa 600 iyo heblo waaye Arsenal waaye. Waxaaba lagu leeyahaaba ilaa haatan maxaa shan waxaa la dhahayaba Arsenal in gool laga dhigo waxaaba ka horeysaba in lagu tuuro good on shot on target. Wata dhahay xataa saddex u dambeysay keliya waxaa lagu tuuray hal oo keliya. Saddex ku u dhashay keliya waxaa lagu tuuray hal shot on target bis. Inta kale maxaa waayaba? Waaba alkatinaata waayaba, sakuuraata waayaba, aljuraata waayaba. 569 daqiiqo iyo Arsenal kadib waxay dheeshay shan kulan, weli waxay tahay haatan mid aan gola taabanin. Laakiin rikoorka xun hadda asal u xidig u dubagashan ay Gyökeres. Laakiin waxaa la mid ah Maxamed Saalax. Maxamed Saalax iyo Gyökeres haatan waxay ku gool yihiinba daafaca dhexe ee Spurs Van der Vaart ayayba haatan waxaa leeyahay waxay yihiinba kuwa ku goollaba. Waa Maxamed Saalax oo weeraryahan oo garaba oo waali ah oo la qaban karin Gyökereska kutaf gool dhaliya ah. Waxayba haatan ku goolal yihiinba daafaca dhexe ee Spurs, kabtan ku-xigeenka Spurs Van der Vaart isu gool waaye. Premier League ma jiro waxyaabaha Premier League marqar waxaa arkaysaa rikoor oo cajiiba arkaysaa. Maanta yaa ku fikiraayo hogaamiyaha Liverpool iyo ninka asal soo lacag beeshay haatan waxay ku gool yihiinba daafaca Spurs, daafaca Spurs ay ku gool yihiinba. Dhinac kaleeto shaxda Manchester, shaxda Big Premier League, shaxda waaweynka. Haddaa saaki idi dhahay isbuucuu qaatay xidig ugu fiican Premier League Matheus Cunha ayaa Bryan Mbeumo wuxuu haatan ku jiraa shaxda isbuuca Premier League. Waxaa kula lamaasan Matheus Cunha. Kaliya hal isbuuc waay, kaliya hal wiig waay, maana adkaa saddex kun adkaatay. Waxay caddeynayaan levelkooda, waxay caddeynayaan tayadooda. Haatan waxaa la yaaba shaxda isbuuca Premier League ayaa waxaa haatan ku wada jiraanba xidiga isbuuca qaatay oo ah Bryan Mbeumo iyo xidiga isbuuca gool dhaliyay Matheus Cunha. Mataxad dhahayana Matheus Cunha wuxuu yahay ilaa haatan xidig toddoba gool ka dhashay dowladda banaankeeda. Ma yaqaanaba waxaa ciriiri waaye iyo afka hore iyo laba nin laba dafac dhex gashana ma yaqaanaba. Wuxuu leeyahay banaanka uu leeyaaba. Haatan waxa leeyahay wuxuu ku jiraaba shaxda isbuuca. Maan waayaan iyo waa u dhow see u kaceen waaye, maan waayaan see u socotay le u soconayaanba. Shaxda isbuuca lagu jiraa, shaxda isbuuca iyo xidiga isbuuca aa la wada qaatay. Ka filo macalinka bisha arrin ka filo, maxaa yeelay wuu soo adkaaday saddex kulan ma noo adkaaday. Chelsea, Liverpool soo garaacay, Burnley Sunderland uu garaacay. Hay ka filo in haat laa xitaa macalinka bisha waxaa qaata xitaa Arnold, maxaa yeelay waa isku raacday. Maxaa sababta hal bil bis, halka bilna saddex kulan adkaaday. Martaa shalay kusoo gabinayaa, waa inuu caawa.